Khilaafka u dhexeeya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walwal badan ku abuuray qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo baaqiyo kala duwanna loo direeyey baarlamaanka kuwa oo ku aadan inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in wax aad looga xumaada ay tahay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya, ayagoona ka codsaday inay isku tanaasulaan, haddii la waayana ay ku kala baxaan dastuurka iyo shuruucda dalka u degan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan isugu nimid meeshaan maanta waxay tahay waxyaabo badan oo na dhibay, aada noo dhibay, oo baryahan meediyaha la isu marsiinayo oo laga indha qarsan karin. Waxaa ka mid ah waxa aad ogtihiin idinka wariyayaashiina, idinkaa soo gudbiya, in sharcigii lagu tumanayo, laisdhaafsanayo erayo qaldan, in tviyadii la iskala hadlayo, in laba loo kala jabay isla baarlamaan dhexdiisa. Taas aaday noo dhibtay, dhaawac weynay qalbigeena gaarsiisay. Dad badanaa xanuun ka qaaday, like me, aniga xanuunaan ka qaaday, aniga idinla hadlay, bobgaa layga qabtay intaas oo beri Coca-Colaan ku noolaan cabba. Waa naxdin aan ka naxnin, because annaga dalkan hadda dhismay oo quruxda badan oo saan u socda iyo dowladnimada iyo waxaan ku jirnay barwaaqadan in dibna loo cesho la dudumiyo diyaar uma nihin.
Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, everything meel kastoo joogaanba, annagu dhibaato waa kasoo daalnay. Dowladda sharafta leh oo wanaagga badan oon ku diirsanay oo dadkii dibadaha jiray soo noqday, sidii gabadha walaasheeda igu horreysay ay u hadashay, ee dalkii maanta la yidhi ififaalo dowladeed baa ka socda oo horumar bay ku tillaabsatay, inaan dib naloo celin. Walaalayaal, inaan dib naloo celin baan codsanaynaa.
Kow horta marka la isqabsado shaqadii dowladda way istaagaysaa. Markii shaqadu ay istaagto maxaa dhacayo? Dhaqaalihii wuu istaagayaa, waxaa horumarkii wuu istaagayaa, institutionadii ama ma aragtay hay-adihii dowladda shaqo kama soconayso. Taasna waxay dhibaato u leedahay waddanka, dalka iyo dadka. Marka annaga oo ka fakarayno ummadda iyo dalka, iyada oo loo naxariisanayo dadka Soomaaliyeed, iyada oo la dhowrayo midnimada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa labada hay-adood ee ishaysato ama ah xukuumadda iyo baarlamaanka kala jaban oo kala raacsan, waxaan ka codsanaynaa in qalalaasaha iyo dhibaatada in ay joojiyaan, in la isku tanaasulo.
Markii oo dowlad aan helnaba in lugaha looga dhago waxaan aqbali karna ma ahan. Dowladda wax badan ay qabatay, way shaqaysay, waa ka warqabtiin. Maxay ahayd, wax lasoo koobi kara ma ahan. Maanta in laysqabqabsado ma yeelayno. Waxaan kaloon yeelaynin haweenkii Soomaaliyeed een u istaagna 30% maanta qalalaasada inay dhinacooda ay ka wadaan ma aqbali karno. Waxaan leenahay gabdhaha xildhibaanada, annakaad nama tashiin, annakaa idin soo dooranay. Waxaan idin leenahay, maxay ahayd, xaqa garab istaagaan idin leenahay. Dalkan badbaadinuu u baahan yahay. Maanta adika idin joogtaa, shalay annaka waa soo badbaadin, maanta laakiin adika idin joogtaa, dalka badbaadiya.
Sida maalmahan aan maqlaynay, waxaa khilaaf kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuu qaybsamay, laakiin arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxa aan ka sugayna baarlamaanku waxa ay tahay, hadday ra'yi ku kala duwan yihiin iyo hadday ku kala duwan yihiin arrimo kaleba, in baarlamaanku wuxuu leeyahay waajibaad iyo xaquuquu leeyahay, aysan dareenkaas una noqon mid ummadda Soomaaliyeed walwal iyo walaac geliya inuusan noqonin, oo ay iyagu sida sharcigu uu qabo oo dastuurka uu qabo ay inta ka wada hadlaan, sida shuruucda dalka u dhigan ay maaragta farayso ay ku dhaqmaan. Wax kastana horta in laga horumariyaba danta Soomaalida in laga horumariyo, oo dadku ay u fikiraan, ama ha noqdeen baarlamaan ama meel kale ha noqdeen, in waddankan waxa maanta laga raba ay tahay in hore loo dhaqaaqo. Waxaan idinku waaninaynaa, annagoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalkan soo sabata bixiyey, annagoo ah gabdhihii walaalihiina ahaa, annagoo ah hooyooyinkiin, inaanan qaadanaynin. Horena waa u ballan qaadnay shacbiga Soomaaliyeed hortiisa, Ilaahay hortiisa, in aanan fiirsan doonin gardarro ragga Soomaaliyeed ay sameeyaan. Ragga annagaa dhalnay, hadday sharciga u hoggaansami waayaanna ma qaadanayno. Taasaana keentay inaan ku halganno, inaan baarlamaanka cod ku yeelanno, inaan xukuumadda cod ku yeelanno. Saa daraaddeed waajibaad muqadis ayay nagu tahay haddii ay jirto ku tagrifal lagu tagrifalayo baarlamaankeenna oo loogu tagrifalayo dana qaas ah, inaanan raalli ka noqon, gabdhaha ku jirna aysan raalli ka noqon, oo ay daafacaan danta shacbiga Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annaga ma rabno qalqal iyo durxul iyo maaragtay hadallo barabagaando ah oo la leeyahay waxaasaa dhici doona. Weliba dad baarlamaanka ku jira in afkooda kasoo yarto, biri nin walba hubkiisaa soo diyaarsado. Hooyo Soomaaliyeed oo caawa ku seexan kartaa ma jirto. Hooyadu nabaday u baahan tahay, carruurtu nabaday u baahan tahay, dalku nabadu u baahan yahay, in Soomaaliya ay dowladnimahanatay u baahan tahay, annagoon weli ka bixin gacan Dibadeed ka bixin oo ay nala joogaan intaasoo dowladood oo Soomaaliya taageeraysa, inaan isugu dhaaranno annagoo tabarteenna og inta ay la eg tahay, biraha la isku tashado ma qaadan karno. Sharaf daradaa ma qaadan karno, ku tagrifalkaa foosha xun ma qaadan karno, garashali'idaa ma qaadan karno. Annaguna biri waa joognaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waa diyaar garoobeen, waxay u diyaar garoobeen qofkii dulmi wada in lala dagaalamo.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.